Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Kiila xalwadaan karsanayna insha Allah, dhuxulaan ku karsanaynaa. Meeshaan waa caleen, waxaan ku shubaya insha Allah. Si fiican digsigu noogu kululaaday. 4 koob oo sonkorana waan ku shubanayna insha Allah, si fiican u buuxa. 1 kiilo maxaan ku shubay xalwadaan karsanaynaa. Kow, labo, saddex. Waxaan ku shubanaynaa asxaabay 4 koob oo sonkora. 4 koob oo sonkoraan ku shubanaynaa asxaabay. Halkaas hadda waxaan ku shubanay 4 koob oo sonkora iyo 1 koob oo biyo ah. Waxaan rabnaa inaan ku shubano 7 koob oo biyo ah insha Allah. 7 koob koob hadda inoogu jira. Labo, saddex, afar, shan, shan, lix koob aan ku shubanay asxaabay. Koobka kale sacfaraantaan ku qasanaynaa. Hadda waxaan isku saaranay 5 koob oo biya, 6 koob oo biya iyo sonkortii oo dabka inoo saaran insha Allah. Waan isla soconaynaa. Sacfaraanka waxaa dhan markaad sonkorta saysan inooga fadhiisanan oo baan bahalka miikaan dhex marsanaynaa, waan qasanaynaa asxaabey. Isla socod wanaagsan insha Allah. Asxaabi, meeshaan saad la socotaanba waran kiilo waayo, waran kiilo ku darsanayna insha Allah. Hal koob oo waran kiilo ah iyo hal koob biyaan isku qasanaa insha Allah. Halkii koob oo warangada ahaa iyo waxaanu qasanaynaa insha Allah hal koob biyaan isku darsana. Soomaalidu magacyo badan ay isticmaashaa, laakiin ana warangaan u naqaanaa. Marka halkii koob warangadaha iyo waxaan isku qasanaynaa iyo hal koob oo biyo ah. Ujeediin waan ku darsanaynaa insha Allah kalarka jabista oo yacni cuntooyinka lagu darsado insha Allah. Qaadada alahana ku darsanayna insha Allah. Isagii warangada isku darsanayna. Marka waxaa dabka inoo saarnaa sonkortii iyo biyihii. Marka insha Allah waa isla soconanaa asxaabay. Video waan ka diidaa inuu aada u dheeraado. Marka insha Allah waa isla soconanaa. Hadda biyaha aad ay u qiiqayaan, kuwaan sonkortii iyo biyihii waa karkarayaan, si fiican ay u karkarayaan, waa ujeediin maasha Allah. Aad aragtiin aad ayay u qiiqayaan. Waan isla soconanaa asxaabi. Hadda waxaan ku darsanaynaa warangadii iyo kalarkii aan isku qasanaa. Insha Allah waa la socotiin. Aada ayaad inaad u walaaqdid waayo, hadii kale yacni haduu salkii kaa fariisanaysa insha Allah. Saad la socotaanba hadda waan suganaynaa insha Allah. Baryahana khadka waan ka maqnaaya insha Allah, raalli baad ahaanaysan. Waxba baryahan ma soo gelin, waan kala daahay. Marka saa ujeediinba hadda warangadii wixii oo dhan waan ku dardarnay. Xalwadu sina waa u yara adag tahay marka la karinayo, sina waa u fududahay. Marka insha Allah isla arkaynaa say kusoo baxdo. Videogan diida inuu aada u dheeraado, waa aragti. Marka walaaqitaanka ku badiya salkay saysan inay ka fariisan, yacni intay si fiican iskaga dhex gelayso. Marleyba horta in la walaaqo oo yacni la korageeyo waaye, laakiin inta marka ugu horeysa Aada inay isku dhex gasho waayo, si fiican inay isku dhex gasho waayo. Si fiican isku dhex gelinana insha Allah. Marba marka ka dambeysa waxaad moodaa inay sidii iska soo yar bedeleyso kalarkeedu, oo yacni ay sidii hore kasoo yar bedelmayso. Marka dhuxul baan ku karsananaa. Dhuxushan waa iska ogtihiin oo sida gaastoo kale maaha, way iska daahid badanta. Marka hadda waxay soo yar jiidanaysaa, sidii hore waa hore biyo yahay. Marka insha Allah ujeedin hadda say isku soo yar jiidanayso. Marka xalwadda insha Allah waan isla wadaaganaa say kusoo baxda insha Allah. Asxaabaysa aad la socotiin hadda wataan, inkastoo ay qiiq noqotay way badbadaysaa hadda. Wataas way soo adkaatay, marba marka dambeysa way soo bedeleysaa. Wakaan way soo adkaatay, waa ujeedaan isbedelka kasoo muuqanaya. Marba marka dambeysa way soo bedeli. Asxaabay, waa ujeediin isbedelaa ka muuqda. Marka insha Allah waa arkaynaa. Warangadan waxaa umalaynaya waan tusa marka hore si fiican magaca iska fiiriyo, boodhar waaye amase budo. Ujeediin magaca si fiican iskaga fiiriyo insha Allah. Waa ujeediin, marba marka ka dambeysa way soo bedeleysaa. Halkan waxaa igu diyaarsan waa hal koob oo subaga. Marka insha Allah hadda kuma darayo, xoogaa waan sugayaa si fiican intaa yacni si fiican inta yacni u adkaanayso. Hadday soo adkaanaysaa ujeediin. Insha Allah isla socod wanaagsan, raallina ahaada. Islaan shaqaala meeshan alaab la baxaysa shanqadheedaad maqlaysaan aan malaynaya, raalli ahaada. Marka markaas hadda waa soo adkaanaysaa insha Allah, isla soconayna asxaabi. Asxaabay, waa saad la socotiin baad waxaan kala maqnayn 10 daqiiqo. Marka insha Allah hadda waa ay 10 daqiiqo, 15 daqiiqo kadib waan arkaynaa si kusoo baxda. Waa aragtiin iyadaa badbadaysa fiican, sida sababta u badbadaysaa. Marka weli ma dhawa, weli ma dhawaadi. 30 daqiiqo kadib wixii ka dambeeya la arkaynaa insha Allah. Haddana xoogaa waa saarnayd. Marka ujeediin weli waayo. Marka insha Allah hadda waa ujeediin, kastoo qacaan ama siqiiqan aan looga jeedin, laakiin qiiqeedu badan yahay, laakiin waa aragtiin aan malaynaa si fiican si u badbadayso, si u badbadayso. Marka waa isla soconanaa asxaabay, saa la socotaan. Waxaan ku daraynaa hadda waa subagii, ma wada darayno, kiskis inaan ku darno marka in la dhex geliyo fiican, waa inuu dhex galo. Si fiican aan loo dhex gelinaa. Intii hore markay dhex gasho, kan kalaan ku darsani. Si fiican waa inuu dhex galo. Si fiican aan hadda dhex geliyey. Fiican marka waa dhex gelinaa insha Allah. Waan isla soconanaa si kusoo baxana waa arkaynaa. Aadaan u dhex geliyay. Marka waa isku soo noqonanaa asxaabay 10 daqiiqo kadib balse kusoo baxda insha Allah. Videogan diida inuu aada u dheeraado. Ma aragtiin asxaabay hadda say badbadayso. Weli kowma joogto, mana dhowa, laakiin si fiican ay u badbadaysaa maasha Allah. Ma aragtiin asxaabe.
Soo laabanana, asxaabay, marka cabaar kadib, adii 15 daqiiqo meelahaas kadib say kusoo baxan, insha Allah isla soconayna. Asxaabay, waa ujeediin isbedel weyn hadda ka muuqda, waa soo dhowdhowdahay. Isbedelkeeda hadda waa la socotaan, aad ay isku bedeshay, way cuslaatay, xataa walaaqaa ka dareemaysa saan filayo. Marka la walaaqaaya aragtaan si isku bedeshay, insha Allah isbedel weyn. Marka saacadan camal horta waa dhowdahay, laakiin mana dhowona horta, mana la dhihi karo, waana dhowdahayna lama dhihi karo, waayo baashaan aad ayay dab badan u baahan tahay, dab aada u badan oo yacni waqti badan ay u baahan tahay. Asxaabay, saad la socotiin, hadda way cuslaatay, waa aragtiin hadda, waa ujeediin. Inkastoo kalarada fara badan yihiin, haddana raalli waxaan ku daray kalar yaro guduuda, laakiin isku mid waaye, kalar waa kalar uun. Marka xalwadu waaba kala guduudanta, waa taqaaniin xalwada saxdaana waa tan. Inkastoo kalarka yaro guduud ku jiro, laakiin maasha Allah xalwada aada u qurux badan kusoo baxday. Waxaan ka yara muuqmuuqdaan waa haylkii. Hadda way cuslaataan, ujeedaa saad aragtiin. Marka waa diyaar, yara u dhiman after 20 minute diyaar bay noqoni. After 20 minute diyaar ay noqonaysaa, asxaabey, insha Allah. Waxyaalo fara badanna waa idiin soo gelinaya. Wax aad baan iskugu dayayaa oo aan rabaa inaan asxaabteeda uga faa'iideeyo, insha Allah, wixii yacni aan karin karo mase Ilaahay ii fududeeyo aan nila wadaagayo. Marka hadda waa ujeediin, asxaabey, way cuslaatay. Marka dambeysa isbedela ka imaanaya, way sii bedeleysaa. Marka anigu 1 kiilo un baan karinayay. Haddii aad yacni kiilo kasta uunbaa hal kiilo sokor unbaad ku karini. Marka haddii aadan markaas miisaan haysan, koobka bakeeriga caadiga ah sida kanaan hadda shaaha ku cabirayay afartiis oo kale yacni ah, maxaan ku sheegayay, kiilada. Haddii aad yacni nus kiilo camal rabtidna, labadiisa aad ka dhiganaysaa iyo 2 koob iyo bar biyo ah, sida camal oo kale. May istaaqunla adii 3 koob, 7 koob aan ani ku karsaday. Markaasi qofba qiyaastiisa, qiyaasta unbaad kala soconaysaa. Halka kiilo waa 4 koob, nus kiilada waa 2 koob, yacni ka badanna dee waaba garan kartaan, insha Allah. Markaas haddaadan miisaan haysan, haddaadna miisaan haysatidna dee kiilo waa kiilo un. Marka ani hadda 4 kiilo sonkora, sorry, 4 koob oo sonkora iyo 7 koob oo biyo ah iyo 1 koob oo safaraana, kalar yariis oo kan yani jibsta lagu darsada ah, insha Allah. Intaasaan isku daray. Marka waan isla soconayna, asxaabi. Asxaabi, hadda way dhowdahay, saad ujeediin. Marka la walaaqayaad ka dareemaysaan, soo maaha? Saa u socotiin, fiiri. Marka insha Allah hadda waa dhowdhowdahay, way dhowdhowdahay hadda, saa la socotiinba. Waana dhowdhowdahay, laakiin ma bisla. Subagaan oo dhan inuu banaanka imaadaa la rabaa. Marka insha Allah subaga markuu banaanka imaado ay diyaar noqotana, iyada dhan waa inay saa isku raacdaa. Markaad walaaqaysid waa inay gebigeeda wada wareegataa. Hadda way kala socotaa weli, soo ma aragtiin? Weli se u kala socotaa, waad aragtiin. Marka inay iyada dhan wareegataa la rabaa markay diyaarka tahay xalwaddu, oo aysan kala hadhayn, sida laastiiga saas isku haysato. Marka insha Allah hadda waa aragtiin, wax u dhiman waa yaryihiin, laakiin way bisishahay lama dhihi karo, way bisishahay lama dhihi karo hadda waa, laakiin way dhowda, say u badbadisan waa ujeediin. Dabkana weligaa dab aada u badan ma wanaagsana, inkastoo anaa dadkayga waxoogaa yaro badnaa, laakiin dab aada u badan ma wanaagsana, waayo waxaan yani waxba tartiibta yani chance in la siiyo waa ay ku bislaato, chance fiican in la siiyo oo ay ku badbado si fiican, sida soorta kale u badbado waayo.
Marka hadda marba marka ka dambeysa way soo adkaanaysaa, saad ujeediin, la socotiin baa umalaynaa asxaabay. De idina yani share-ta iyo like-ta iyo dhiirigelin waaye, anagala baqaylinina. Waa walaashii Bahjo Maxamuud oo idinla soo dhawaada markasta markastay noqoto insha Allah. Waa isla soconaynaa, 10 daqiiqaa sugeynaa. Asxaabey, saad la socotiinba waa aragtiin, maxaa ka dareemaysaan hadda asxaabey? Aad ayay u adkaatay, waxaan dhiman hadda waa yar yihiin, kastay weli tahay baasha waqti badan ay u baahantay, saa inii sheegay, waqti aada u badan. Hadda marka la walaaqayaad ka dareemaysaa inay aada u cuslaatay, culays aada laga dareemaa. Marka maasha Allah, waa aragtiin, walaaqitaad ku dareemaysaa. Marka hadda waa dhow dhowdahay insha Allah. Waxaa u hadhay in aadagyo u yaryihiin. Asxaaba, isla socod wanaagsan. Hadda waa inoo dhowdahay, inta subag uu banaanka usoo baxayan suganaa, iyada dhanna ay israacayso si fiican. Marka la walaaqaya hadda waxba uma dhibna. Kaas hadda markay wareeganaysa waa aragtiin, maasha Allah, waa aragtiin, aaday u islaatay si fiican. Marka asxaabay, hadda wax noo dhima way yar tahay. Isla socod wanaagsan asxaabey, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad ayaa inii jecelnahay, maasha Allah. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba asxaabada, wax u dhiman waa yar tahayba. Bahja Kitchen kusoo dhawaada. Marba waxyaalaha yani marba waxay inii soo gelin insha Allah kala duwan, idi kalena dhiirigeliya asxaabe, ya dhiirigelintiina waxay noo tahay maasha Allah. Shaqada xataa maaragtay marka lagu dhiirigeliyo aday ku fududaan, maasha Allah. Marka soo dhawaada. Soo dhawaada. Hadda marka waa ujeediin asxaabe, aada ay u aad fiican tahay, waxba uma dhina inta soo banaanka uga baxayo. Yacni ayada dhanna marka saas loo wareejinayo ay hadda saa waa israacaysaa, laakiin weli marka saa loo wareejinayo waa in iyada dhan saas iskula wareegataa marka ay diyaar tahay. Subaganna waa inuu banaanka usoo baxaa asxaabay. Marka subagii lagu daray halkii koob ama halkii bakeeri aan ku darnay ee subag ahaa, marka uu banaanka usoo wada baxo, hadda tartiib tartiib usoo bixi, laakiin weli waaye ilaa hadda ma dhowa. Laakiin yacni marba marka ka dambeyso is soo bedeleysaa. Markaan lee way dhowdahay, marba marka ka dambeyso is soo bedeleysaa, ma ogi xoogaaba weli u dhiman. Hadda waa kan, hadda ma ujeediino, marba marka ka dambeysa gacantana in laga bixiyo, yani xalwada walaaqada laga daayo ma fiicna, ma fiicna. Marka insha Allah marba marka ka dambeysa, marka 10 daqiiqo tacbaar waan sugaynaa, 15 daqiiqo, 10 daqiiqo waan sugaynaa insha Allah. Dhuxula dee waan ku karinaya, dhuxushana waa gaasta waa ka baakiyeysan tahay. Gaas waan haystaa, laakiin yacni Soomaalida badankeedu waxay isticmaalaan yacni dhuxul, dhuxul ay ku karsadaan, inkastoo hadda dee dadka magaalooyinka jooga ma ogiyo, dadka kale dhuxul ay isticmaalaan sida Soomaaliyadeena dadka u badan oo kale. Marka dhuxusha saasaan u isticmaalay. Gaas waa idin kusoo gelin jiray, waxyaalo badanna waa idin kusoo gelin, laakiin dhuxusha yacni dhuxusha iyo gaaska labadaba in la isku dhinac wado way fiican tahay, sababtoo qaarna dadka dhuxul ay isticmaalaan, qaarna gaas. Marka labadiiba haddii aad hal mid ku goodid, qofku yacni gaaskii maba haysatid, maxaa ku korinayso? Haddaad dhuxul ku goodidna dhuxul ma isticmaashadu isleeyahay. Marka labadaba in labada qayboodba lasoo geliya aad ayay u fiican tahay. Marka soo dhawaada asxaabay. Marka waa insha Allah waan isku soo noqonaynaa after 5 minute kadib.
Hadda xalwadii waa diyaar, asxaabada, diyaar waaye xalwadii, ka dhiman ma laha. Subagaan sugaynaa, subaga dadka beerka ka qabtaa. Marka insha Allah subaga marka banaanka usoo baxo san dadka beerka uga qaba, insha Allah waan ka bixinaynaa. Si fiican ay u karta, waa aragtiin, anaaska badan way adkaan. Dadka adeeg kasii raba way rabaan, laakiin hadda maasha Allah waa ujeediin asxaabe si isku raacaysa marka la walaaqayo. Maasha Allah, wax yar subag banaanka uga soo baxayo. Asxaabi, saad la socotaanba, subagii waa kan kor uu soo baxay, waan ka bixbixinana insha Allah. Waayo subagu inay xalwadu ku bislaato unbaa wanaagsan moogiye, dadka beerka ka qabtaa subaga badan. Waa kan subaga hadda, maasha Allah, banaanka uu soo baxay. Muhiimadda subaga loogu daraa waa inay xalwadu ku bislaato, laakiin haddii aad ku daysid beerku dadka qabtaa bog, yacni dadka bogu kaga dhagaa. Insha Allah intii Ilaahay isfahansiiyo aan ka saarsa ka bixbixinaa subaga miira. Insha Allah aad ayay u caraf badanta. Hayl iyo subag saafiya haddii lagu daro, xalwadda carafteeda waxay noqonaysaa maasha Allah. Asxaab, hadda halahaana ka bixbixiyay, wixii kalena arkeen insha Allah. Asxaabi, saad la socotaan, hadda waa diyaar maasha Allah. Subagina waan ka bixbixiyey insha Allah. Hadda subag halahaan ka bixiyey, halahaan oo dhan aan ka samiiray. Waxaan diidayaa inuu dadka boga ka qabto maasha Allah. Isla soconana marka insha Allah waa diyaar, waan ka gedisananaa digsiga insha Allah. Maasha Allah asxaabay, waa ujeediin saanay kusoo baxday. Hadda waan gedisanay maasha Allah. Markay noo yara qabowdana waan jarjaraynaa insha Allah. Waan isla soconanaa say kusoo baxdo maasha Allah. Isla socod wanaagsan. Lankiiladina mar labaad ayaan ku celinayaa iyo mar saddexaad bas idin magaceeda ugu leebin. Waa kaas maasha Allah, dhuxul waan ku karsanay. Isla socod wanaagsan. Marka asxaabi ka yara qabowdaan isla soconaynaa. Asxaabay, saa la socotaan, maashi waatan maasha Allah, aad ayay u nugushahay. Intay qabowbis ma sugi karo, meelaan arakaan qabaa, meelaan ujeeday. Waa kan hadda maasha Allah, aad ayay u nugushahay, aad aad u nugul oo qurux badan waaye maasha Allah. Inta waatan waan jarjaraya insha Allah, say u jilicsan tahay oo maasha Allah oo bahalkaysan tahay waa aragteen. Hadda mididaan ku jarjaray insha Allah, waan isla soconaynaa. Waa ujeediin maasha Allah, haylkii waaye, aad ayay u qurux badan tahay. Marka insha Allah hal mar baan dhagdhag siinaa, midida ku jarjaraa.
Insha Allah hadda waa inoo diyaar, waan isla socon doonaa insha Allah. Hadda weli si fiican maysan qaboobin, markay qabowdo insha Allah waan jarjaranaynaa. Isla socod wanaagsan asxaabay, khayr baan inii rajeynaa dhammaantiin insha Allah. Anagoo jarjarano oo yacni waqti badan aanan haysanin, anagoo jarjarano ay diyaarsan tahay hadda kadib isla wadaagaynaa. Hadda si fiican weli umay qaboobin, alahaana ka jaray. Maasha Allah, aad ayay u nugushahay, dufan badan iyo subag badanna ma laha. Waa kaas, aad ayay u fiican tahay maasha Allah, xalwadaada qurux badan waaye. Asxaab, waxaan kaloo idiin sheegayaa marka dambe insha Allah iyadoo la jarjarayna isla wadaagaynaa. Marka waxaan idiin rajeynayaa khayr badan insha Allah. Subscribe iyo like insha Allah waa dhankiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel kastaad joogtaan waan salaamayaa. Maca salaama.